Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maraynaa videogu ugu dambeeyey ee ka warramaya erebixinadii course-kan ku saaray, iyadoo erebixinada aad iyo aad u badnaan lahayeen, haddana waynu soo koobnay oo chapterkani waxa weeyaan 19 video hore ayaanu kasoo duubnay. Videoga ugu dambeeya 20aad. Marka waxa weeyaan video walba shan baynu ku erkeyna. U fiirsa markaa kan wuxuu noqon doonaa videogii ugu dambeeyey oo aynu kusoo gabageyno 100kii erebixin ee ugu muhiimsanaa ee aan sidi waa laazim inuu ardaygu ogsoonaado muraajac ahaan. Erebixintan ama shanta erebixina videogan ku eegina, midha ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa inaan kala garano farqiga udhexeeya haddii lagu dhaha softwarekaasi waa command line interface iyo haddii lagu dhaha softwarekaasi waa command line interface. CLI maxay ka macno tahay? Waa command line interface, waana softwarada aan lahayn iska soo xidhiyo, iska soo fadhiyo almacna ee haddaad rabtid inaad command aad qortid ama amar is leedahay qor, aad qoraal oo kale ku qorisay, sida command line interface oo kale. Haddaad muraayada madow ee Windowskaaga la soo baxday oo kale, waxaad arkaysaa hadduu Alla idmo maxay in aad awaamir aad qorayso ama commands aad qoraysid. Barnaamijyada haddii aad markaas leedahay isticmaal aad commands qorayso, waxaa loo yaqaana command line interface. Barnaamijyo markaad isticmaalaysid, daaqadaad soo furfuraysa, aad xidhaysid, okay, insert aad sidaa odhanaysa, barnaamijyada waxaa loo yaqaanaa graphic user interface. Erebixinta labada video ku eegin waxaa loo yaqaanaa telnet iyo SSH. Waxaa leenahay telnetka iyo SSH oo secure shell loo soo gaabay. Labada protocol waxay noo saamaxayaan, waa laba protocol inoo saamaxaya server inaga fog ama shay inaga fog in aynu la xidhiidhno. Laakiin farqa udhexeeya waxa weeyaan telnetka markaad adeegsanaysid in xogtaadaasi ay internetka si dhex marayso iyadoo unencrypted data, iyadoona xogtaadaasi aanay encryption lahayn ama aan qaab qoraaleedkeeda wax laga bedelin, taas oo fududaanaysa hackerka hadduu helo inuu xogtiisa si fudud u heli karayo. Halka SSH markaad adeegsanaysana uu xogtaada marka internetka si dhex maraysa noqonaysa encrypt. Laakiin ay labaduba inoo sameyn waxaa loo yaqaana remote technology, way ka midaysan. Erebixinta saaxiib video ku eegin waxaa loo yaqaana WINS. WINSka waxaan leeyahay wuxuu bedelay, WINSka wuxuu shaqeeyaa protocolkii loo yaqaana sida DNS. DNS muxuu samayn jiray? Qalab ama server aad aan dhaho website aad u baahan tahay inaad la xidhiidha, kaad ka qori lahay IP addresskiisa website-ka oo kuwa adag inaad xifdidi, ayaa wuxuu sameynaya hadduu alaybo in aad magaciisii aad ku raadisid, deetana IP addresskiisii uu DNS kaasi web serverka kugu wareejiyo. Laakiin protocolka waxaa ka horaya protocolka loo yaqaanay WINS loo yaqaanay ayaa jiray. WINS protocolka loo yaqaanaa sidii DNS kan buu sameynay, oo haddii markaa kan hoste ee oo computer weyn inoo yaalo, computer binaalka inoo yaalo, waxaan ogsoonahay WINS serverka oo DNS serverka u dhimay inuu ku ururinayo computer walba magaciisa iyo hadduu alumi IP addresskiisa. Host A IP addresskiisa waa ka, host B computerka labaad, computerka saddexaad isagana waa isaga IP addresskiisa, aduu dhamaana kaasoo ku ururinaya, taas oo u saamaxaysa haddii host B halkan taagani uu ugu horeyn marka aad u fiirsa saaxiibkayo, computer walbaba waa inuu databaseka laga diiwaangeliya. Deetana imka computer one baa wuxuu yidhi diiwaangeliya anigoo magacaaga yahay host IP addresskiina 192.6.20 diiwaangeliya. Computer two baa mar dambe wuxuu dalbay inuu computerka koobaad la xidhiyo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa IP addresska uu leeyahay host A. Messagekii uu diray waxa uu soo jawaabay WINS serverkii oo kule host IP addresskiisa 192.6.20 ee la xidhiidh. Kaa wuxuu shaqeynaya sidii loo yaqaanay DNS ka. Protocolka afraad ee kan ku eegi doono waxaa loo erebixinta afraad kan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa AHCI. AHCI muxuu yahay? Waxaan leenahay AHCI gu halkan bay noogu qoran tahay. Okay, AHCI, AHCI. Okay, waa weyna maxay ka dhigna AHCI? Okay, stand for waxay u taaganta, fiirsa saaxiibkayo, may halkan maatan. Okay, on BIOS aan dhahno, on BIOS maxay u taagan tahay? U fiirso, AHCI waxay u taagan tahay Advanced Host Controller Interface. Shaqadeedu maxay tahay AHCI gu? Shaqadeedu waxa weeyaan in hadduu Alla idmo in godadka ama qalabyadaadu ay kala xidhiidhaan ama ay adeegsadaan SATA interface, godadkii loo yaqaana SATA interfaceska hore uga soo waranay, inuu hard diskigaagu hadduu Alla idmo inuu hard diskigaagu motherboardka kala xidhiidho xadhiga isagoo adeegsana loo yaqaana SATA. Technologyada ka dambeysa loo yaqaana AHCI oo loosoo gaabiyo Advanced Host Controller Interface. Erebixinta ugu dambeysa videogan kusoo gabayna noqon doono erebixinta ugu dambeysa 100aad waxay noqon doontaa erebixin loo yaqaana SERTI.
Oo loo soo gaabiyey Computer Emergency Response Team, ama waxa loo yaqaanaa fariiqu ijaabati alcomputeraat asariica, ama waxa weeyaan waa team ama waa koox expert, kuwaasoo shaqadooda wax kalaba aanay ahayn jawaabaha degdega ee markaa dhibaatada networka ka dhex dhacay security ahaan markiiba jawaab siinaya. Oo macnaheedoo kale waa team loo diyaariyey horta khibrada IT iyo mid security ahaan iyo mid walba leh, oo kaasoo haddii cilaad markiiba hesho deg deg markiiba la rabay inay u jawaabaan, oo waa ciidanka gurmadka degdega ee computerada ayaa af Soomaali loogu yeeriyay. Saas ayaanu ku dhameynay erebixinadii fideoyadii la xidhiidhay. Videoga soo socda insha Allah chapterkii 14aad baan bilaawi doonaa, oo isaguna insha Allah xoogaa yar qaadan doona.